Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood joogtid iyo xilli kastay kuu tahay, waxaan ku leeyahay xilli wanaagsan iyo goor wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar uga yara caddeeyo dadka, maxay hede, ama bulshada qaybteeda qayb ka mid ah oo usii badan yihiin ragga, oo maxay haydeen weerar fara badan iyo maxay hede khaladaad fara badan ku jira, ayagoo oo raba inay wax saxaan, ayagoo doonaya inay wax saxaan badankood ama qaar ka mid ah, haddana saxitaankooda uu ka gelayo meelo khaldan iyo maxay hayday dariiqo khaldan u maraya. Waxaa la weerarayaa ama lagu hayaa dhibaato ama maxay hayday ayaamahan dambe buuq badan ka jira walaashin Fadxiye Cabsiye iyo hadalkeedii maxay hayday ay tiri ee aad wada maxay hayday deyntiina dhegeysteen, kole badankiina waa dhegeysateen, aad maqlayseen. Fadxiye waxay tiri, way tiri. Waxa haddaba aan isweydiinaynaa, sideynu uga bixinay falcelin, ama dadku siday uga bixiyeen, ama dadka khaldan ee khaladaadka ku jira ee gabadh walaashood ah, maxay hayday, haddii xataa khaldan tahay, weeraraya ee qaabka ay uga soo horjeed, qaabka iyada uga soo horjeedaan ama ay u kala aragtida duwan yihiin u maraya dariiqada khaldan. Waxaan rabaa halka inaan wax yar ka caddeeyo saddex khalad ama saddex gaf oo waaweyn oo lagula kacayo walaashan Fadxiye Cabsiye, oo aanay naga mutaysan, oo aanay ninna ka mutaysan, gabadhna ka mutaysan. Taasaan rabaa inaan bulsho fara badan ama rag fara badan oo dhegeysanay, weliba rag ugu badan yihiin, aan u sheego. Kow, ugu horeyn waxaan horta cambaareynayaa qofkii fideogii Farxiye intuu soo qaatay ama kaliibkii Farxiye intuu soo qaaday soo jaray ee intaa yaroo keliyaata uga soo jaray. Haddii uu mixnadoon ahaa oo aanu diin difaac iyo wanaagtoona uga jeedinay, uu mixnadoon ahaayo bulshada kusoo jeedi, toosh kusoo jeedinay ka ahayd, inuu wax kasta uga jeediyo, horta Ilahay ka abaalmariyo. Taa kasoo gudub. Kiliibka aad soo jarjaranaysaan ee walaasheen leedahay, fideogeeda wada dhameyso ama wada akhri ama wada dhageyso. Inaad googoosatid ood inta yarad uga dan leedahay ka goosatid ood bulshada lasoo dhex dhigaa waa khalad iyo gaf ayaanu arkaa, khalad iyo gaf baanu arkaa. Yaa kuu ogolaaday? Raalli may kaaga tahay? TVgii wareysanaya raalli miyuu ka yahay in wareysigiisii la jarjarto? Miyuu kuu ogolaaday? Wariyihii waqtiga geliya soo fadhiistay miyuu kuu ogolaaday? Qofka markaad doonaysid inaad cambaaraysid ama maxay hadayaad kasoo horjeedid, yacnihii eed isdiidan tihiin, si cilmiysan oo qurux badan baa dee loo ataaga, laakiin intiisa yareed kuu danta aan lama soo qaato. Marka khaladka koobaad waa kaas. Midka labaad waxa weeyaan dadkan weliba raggu u badan yihiin ee ku mashquulsan intay soo qaataan Fadxiye, maxay haday, Facebookeedii galaan iyo meelaheedii u khaaska ahaa sawirada kala soo baxaya eele sidanay ahayd, waxaanay samayn jirtay, sidanay ahayd halkan. Goormuu lagu ogolaaday oo diintan aad difaacaysa Islaamku kuu ogolaatay inaad qof koor ka daba xidhato, inaad tidhahda maxay ahayd baleeg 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 ood ka daba shaambadaysid? Imagine haddii ay waxaanaad sheegaysa intii soo samaysay Rabbi subxaana watacaala u toobad keentay, ama waxaanay sawiradan aad arkaysid ay ka toobad keentay, Ilahayna ka toobad aqbalay, maxaa kuu xalay? Ilaahayna qiyaamaha ku weydiinaya, wuxuu kuleeyahay: "Maxaa addoonkayga kaa galay ee ku daba dhigay?" Miyaana khalad iyo gafweynahayn, walaalkay ama walaashayay, inaad qof walaalkaayo oo karaamo iyo cirdi iyo sharaf leh inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa dhaawacdaa? Cirdiga bini aadamku oo la dhaawaca waa gaf iyo dembi aada weyn. Maalkiisa, xoolihiisa, diintiisa, intuba waa khalad in maxay la ataaga ama la weeraro. Khaladka saddexaad iyo gafka saddexaad laga galaya waxa weeyaan, walaasheen waxaad ka saarteen diintii oo saad uga saarteen markaad leedahay kiniisadinay ku jirtay, diintii baa shaki sidana waxaan miyaad caddaynaysaa markay inay diinta ka baxday? Ma Farxiya waa gabar islaama, waa gabar Soomaaliyada, laa ilaaha illa Allah bay leedahay, laa ilaha illa baan ku naqaanaay. Miyay ku tiri diinta waan ka baxay? Meelay kristaan ku qaadanaysa miyaad arkaysay? Ma catab miyay xidhan tahay? Ma kiniisad bay gashay iyo dad kiristaana oo bay la joogtaabaa qofka lagu dhalaya? Qofka wuu la joogi karaa, miyaana diinta xataa gaarsiin karin? Hadda dhanka ka wanaagsan ka istaagta ka waran, bilaabay wanaag u sheegaysay, bilay diinta u sheegaysay, bilay wax fiican u sheegaysay, maxaad ka ogtahay? Maaha inaad qofka ku dhaleecaysid kiniisad buu joogaa, maxay waxaanuu samaynaya. Midda ugu dambeysaan kuu sheegay wax weeyaan, walaalkaa markaad kasoo horjeedo ee waxaanuu yidhi aad u aragtid khalad, qaabkaa loo maxay heday, qaabkeebaad loola hadlaa? Ma inaad eridid oo diintii ka fogaysid ood banaanka u saartid baa? Waa inaad diinta jeclaysiisid oo ti hadduu khaldan yahay khaladkiisa tiraad: "Walaal, waxan iyo waxan waa khalad, sanistan baa saxa oo fiican," ood saxdid. Ma ahan inaad tirahdid maxay heday eryatid oo qofka diintiis adigu nacsiisid. Diinteeni waa diin aad iyo aad u macaan, waa diin aad iyo aad u wanaagsan, waa diin qofka dhaweysata ee maaha diin qofka erida. Waar qofka ha eryina, waar inanta ha eryina, waar inanta gafka kala taga.
Wixii khalada ee ka dhacay iyadii Rabbigeed baa ka xisaabtamaya, way ka toobad keenaysaa. Maxaa kuu xala? Waad caayaysaa. Waa hooyaha caruur haysata, waa hooyaha habla haysata. Yaa kuu baneeyay cirdigeeda iyo sharafteeda inaad dhaleecaysid? Haddii khalad gashay, khaladkeeda ka toobad keentay, ama maxay sawiradeedii waxaad eryanaysid, adiga yaa kaa cafinaya? Iyada Rabbi baa cafinaya, u toobad keenaysaay. Qof kasta oo maxay hayday markaad sawirkeeda soo dhigtay caayay ama aflagaadayay, ogow kii sawirkeeda soo dhigay oo adigaa dembigaa iskale. Qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Haddaanad cafis ka dalbanna, dee cafis ma lihid, taa ogsoono. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, qof kasta oo walaashin ku gafay, maxay ha ka toobad keeno, hana raaligelina, ha weydiisto. Maxay hayday iyadana waxaan leeyahay, walaal, wax kasta oo wanaagsan oo aad samaynaysid waan kugu garab taagannahay. Wixii khalada ama gafa ee aad gashana, Rabbi subxaana watacaala dembiyada dhaafa ayaynu dhammaanteen leenahay, dhammaanteenna waan gafnaa, ma gafana waa Ilaahay. Mowduuca aad ka hadashayna si cilmiyeysan in looga wada hadlo oo looga wada doodo ayuu istaahilaa uu yahay, oo lagugu qanciyo, adna aad dadka ku qancisay, fikirkaaga soo bandhigtid, diintu waxay ka qabto, dhaqanka wuxuu ka qabo, si cilmiyeysanna looga wada hadlo. Xaquma lihid in lagu weeraro, xaquma lihid sawiradaada in lasoo qaato, xaquma lihid in lagu caayo, in lagu dhibana xaquma lihid. Wax kastoo gafa oo lagu geystay, waxaan ku leeyahay ka raali ahow. Kuwii gafka geystay inantaa ku gafowna, dadka sidaas looma naqdiyo, dadka sidaas loolama hadlo. Markaad doonaysa inaad wax saxdid, adigu baro qaabka dadka loo saxo. Qofka walaalkaya diintaada jeclaysii, ha eryin, ha eryanin, ha caayin, ha canaananin. Kalgacayl iyo naxariis bay diinteena ku dhisantay, intaa muuji. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga iyo waqtigaada siisana ku daawateen clipkaygan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.